Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo Liverpool ee xiiranahooda Arne Slot waa kacsan yihiin, waxay taagan yihiin faceena kama hareyno. Laba kulan Premier League ciyaaraan, labada kulan waa guuleysteen. Klopp xitaa waa la iska ilooba, taageerayaasha xitaa waa burureen. Kulankii Anfield ka dhacay geeska geesa waxaan ka dhacay waa la yaab. Record waxay attendance taageerayaasha ugu badnaa ayaa soo galeen garoonka Liverpool Premier League era iyo kontomaadka dib loogu laabana, maadaama garoonka capacity qaadka Anfield la ballaariyay oo 60,000 ayaa gudaha garoonka soo gashay ciyaartan. Liverpool 2 gool 0 ku badiyeen. Toddobaadka hore Ipswich 2 gool 0 kaga badiyeen. Hadda war la soo shirtay kara ma ahan Ipswich iyo Brentford Liverpool inay ka badinayso, lixdaas dhibcood waa loo xisaabinaya. Laakiin hadalhaynta ku jirtaa waxay tahay tababaro kooxda ku cusub, naadiga saxiix aana sameynin, iyo dabcan labada ciyaarba inay shabaqa way difaacdeen. 17da kulan ugu dambeysa waxaa leeyahay Klopp kooxdiisa ciyaarta shabaqa ma ilaashan, laakiin hadda xiiran laba kulan oo Liverpool hogaaminaya clean sheet bixin. Dhinaca kale, Luis Diaz hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, saddexda season ee Liverpool ugu dambeysa ninkan uu joogo, ciyaar kasta ee garoonka Anfield ku dahafuranayaan gool ayuu shabaq gaarsiinaa, oo Saalaxna gool ku tuurtay. Asigana Saalax uu ku dhibanaa kulamada toddobaadka labaad la ciyaaray Premier League. Hadda waxaa u diiwaan gashnay sideed jeer uu ciyaaray toddobaadka koowaad EPL, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiy, record haystaa. Laakiin toddobaadka labaad ee ku xigo markuu dheelo sideed kulan oo ciyaaray, hal gool oo shabaqa gaarsiiy. Marka maanta week 2 seasonka markuu cusub yahay, asigana Egyptianka Masaariga ee shabaq uu gaaray. Weliba Luis Diaz goolna wuu caawiyay, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Laacabka garoonkan asaga wash lagu siiyey, man of the matchka Mac Allister guddoonsiiyey. Labada Sky Sport ayaa wareystay. Mac Allister wuxuu dhahay falsafada Slot weli waa la qabsanaynaa, kooxda guule wadaa uu dhahay. Waxaa noo muhiim waxay tahay laba ciyaarna guuleysane. Dhinaca kale wuxuu toddobaadka dambe waxaa noo sugaysa Manchester United, kulan adag oo derby match oo laba kooxood Ingiriis xifaaltamaan. Marka wuxuu leeyahay Mac Allister waa inaan guulaheena wadnaa, laakiin toddobaadka dambe waxaan booqanaynaa garoonka Old Trafford oo halistiisa wata, aan isku diyaarino. Saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabay Slot wuxuu noqon taariikhda tababari ugu horeeya oo Liverpool hogaaminayo oo weliba labada kulan ugu horeysa xilli ciyaareedka cusub ee Premier League guuleysta. Premier League era ma dhicin. Graeme Souness ugu dambeeyay 91dii, markaas Championship waxaas Division 1 waxaas la dhahay maane 92 93 la Premier League magacaas loo bixiyay. Waa markii ugu horeysay marka Liverpool sidaas ay sameyso. Dhinaca kale waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibayaal, marka la fiirsho Virgil van Dijk kulankiisii 100aad ayuu garoonka Anfield ku ciyaaray. Laba guul darro keliya ku dhacda 100 kulan oo garoonka Anfield ninkan ku ciyaaray, 86 kulan miyaana waa guuleystay. Marka Anfield markuu ninkan joogo libaax waaye. 12 gool shabaq u gaarsiiyey, dhowr iyo 40 kulanna shabaqiisa u ilaashtay oo clean sheet uu baxay Virgil. Marka asigana kulanka munaasabad gaana u lahaa, maadaama ciyaartiisii 100aad intuu ciyaaray hadda uu Anfield ku ciyaaray. Warnimayaho Liverpool miiska noo saaran xiirana kooxdiisa 2 toddobaad same line up kusoo galay. Halfka hore kubad counter attack oo corner Brentford helan inta soo qaldeena si electrifying kubaddii xawaaraha Ibrahima Konate soo baxshay, Saalax Jota gaarsiiyey, Jota Diaz gaarsiiyey, Diazna iga qabo dhe shabaqa dhug waa ku jirtaba, saddex afar taabasho kubaddaas ku imaaday. Fursado badan iska cunay Liverpool. Brentford xitaa yes ciyaarta kusoo laaban kareen, madax u celiyay Alisson. What a save, what a save! Walle Liverpool goolayahan sun waa goosh ugu jira, caadi maaha. Habeeno badan Alisson waa arka markii Liverpool oo ciyaarta isku celinaysa asaa ku celsho, goolku u celiyay, laba gool halis badan u celsho, weliba madaxa ugu darnaa oo Brentford ku celsho, ciyaarta hal yaal kaga dhigi kareen. Markii dambena uu Saalaxa kulanka dilay. Fursado badan Liverpool cuneen cuneen cuneen, markii dambe Saalaxa shabaqa gaaray. Kadib Darwin Núñez la keenay, Gakpo la soo geliyay, Harvey Elliott, xitaa Arnold waa la bedelay, waa isxanaajiyay, maxaa lii bedelay camal uu dhahay. Kulley wuxuu ka fikirayaa tababar xiirane next week Manchester United uu booqanaa. Marka waa sababtuu Saalax iyo Jota iyo kulli u bixiyay Arnold. Wuxuu ka fikiraa isbuuca dambe kulanka adag uu dheeli doono, laakiin Arnold ma uusan la fahmin kulankan, waa kacsanay. Markii la bedelo waa xanaaq, afku buuraya keedka markuu fadhiyay. By the way, marka Liverpool waxaan leenahay hambalyo, big win aa gaarteen. Brentford inaa ka badisiin waa la filaa, laakiin muhiimadda waxay tahay meeshaan tartanaa socdo. Arsenal laba ciyaar badiyeen, City laba ciyaar badiyeen, Liverpool laba ciyaar badiyeen. Kooxda kale soo raacdan waa Brentford oo ayraade Brighton ayagan laba ciyaar badiyeen. Afartaas kooxooda labada kulan ee Premier League la ciyaar lix dhibcood la imaadeen sida u diiwaan gashay. Marka hambalyo Slot iyo taageerayaashiisa iyo sidoo kale kooxda Liverpool oo guul weyn gaareen. Ayay saadaal ma bixin kartiin Liverpool suuqa waxaa kaga dhiman jimcada suuqa ku egiya war dhamaadkiisaba ilaa jimcada kooxdan waxaa ma keenay mise waxaad leedihiin xiirana saano shaxshaxdaana u bagay saano ku soconaa maa leedihiin Gravenberchkan iyo Mac Allister qadka dhexe ugu jiraan miiska? Waxay arrintaas yara noo aan bal isku tuutuurno. Liverpool ma idinla tahay inay qad dhex keenaysa mise waxaad leedihiin saano suuq ugu xirmaa? Bal commentiyadiina ka dhiibto. Arab point muhiim waaye. Hadday qad dhex soo qaataan number 6 noocuu raba ahaadaan, markaas waxaan dhahaa Liverpool tartamayaa sax waa. Laakiin haddaysan soo qaadan number 6, koox fiican waaye City, Arsenal, laakiin way ka hari doonaan, waxayna kaga harayaan meeshaas number 6 ay kaga hari doonaan. Dhinaca kale markii la fiirsho Michael Owen oo kale iyo Graham Hoddle, tababarihii hore ee Ingiriiska oo dabcan ciyaarta falanqeynayeen, waxay dhaheen Arne Slot waxyaabaha caawinaya waxaa kamid hadda waa loo waabsame. Labada ciyaar ugu horeysa dooninkan badiya, pressure badanaa ka degay. Expectationka, filashada maha Liverpool koob inay ka rabaan, top four kooxda inuu geeyo. Tiimkan hadduu isku ceshto mentalityga ah, waxay dhaheen waa tartamayaal aan loo jeedin waa dhaheen oo si dadban u qaraaban karaan, sababto eh Klopp hadduu meesha joogi lahaa pressure waaliya la saari lahay, Arteta iyo waxay Guardiola keenana karabna la dhihi lahay. Laakiin maadaama ninkan meesha ku cusub yahay, waxay Hoddle iyo Owen dhaheen wuxuu haystaa chance weyn saan hadduu push push isaga soco tartiibtiisa oo aan loo jeedin, culeys badanna saarna, wuu badbaadi karaa ay dhaheen. Weliba hadda toddobaadka dambe markuu Manchester United la ciyaar, hadday in case Liverpool badiyaan, qaramaa la aadaa, waa lasoo laabanaa Bournemouth, Nottingham Forest, Crystal Palace, hebelow hebelow hebelow, kadib Chelsea. Marka lixda kulan Liverpool soo socoto, afar kulan oo kamid waa manageable win, Manchester United iyo Chelsea. Marka haye haye haye, xiirana marka waxba isugu toos romanaya, bal commentiyadina ka dhiibta, meeshaasaan kaga baxayaa. Dhinaca kale, dhankaas iyo Spain aadana, kooxda Real Madrid guulay gaareen. Wiilkii Endrick daqiiqadii 96aad oo shabaq gaaray, badal intuu kusoo galo Braziliankan burhaantiisa dhac waa ku turtay goolkiisa. Waa wuxuu dhahaba Mbappe meelaha iska orda, anaa ka fiican, chance la siiyey. Mbappe waa ceebo maanta marada ka dhacday. Toddobaadka horena Mallorca wax ka qaadi waaye, kulankaana Valladolid wax ka qaadi waaye. Xataa waa warar halfka hore, wax fursado uu khasaariyay, fursad xataa ma la dhihi karo, difaacyada kubadda lama mari karo, darba xun uu qajabsiinaa banoonigii third ballka markuu soo gaaro si uu u dilaa asiga dhan buu Ancelotti xataa frustration ku dhacay. Saddexdood marka la fiirsho, Vinicius iyo Rodrygo Goes iyo Mbappe, end product maba lahaynba. Halfka hore dhan buu kooxda waa fadhida noqotay. Second halfka dambe markii la isku salaab daqiiqadii 50aad, fadhi Valverde gool dhalshay ayaa shar jabiyay kooxda Valladolid. Saasay tahay waa adkaysteen, waa adkaysteen. Daqiiqadii 80aad haddana gool shabaqooda la gaarsiiyey. Kadib haddana extra timekii uu Endrick shabaq gaaray. Hadda Madrid waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, ee guushan laba ciyaar dhan afar dhibcood ee horyaalka, guusha ugu horeysa xilli ciyaareedkan ay gaareen. Dhinaca kaleetana Barcelona labada kulan ay badiyeen. Mbappe weli la forjana, waxaa la ninka eber waaye. Isbuuc hore kanuu ka danay garoonka Santiago Bernabeu soo jooga wax qaban waaye, cunugii yaraa la keenaa gool ku tuurtay. Mbappe waxaa la qalbi madoobaada ku dhacay xataa warbaahinta Isbaanishka waa Twitterka waxa ka socda waa yaabay Mbappe sidii loo jafayo. Kulley 2 isbuuc ninkaan ciil ahaa, isbuuc saddex hadduu gool dhalin waayo, asoo saan u wareersan low qaramada aada, kadibna xalka lagama sugi doono keliya. Marka xalka uma bogin, saaxiibo. Dhinaca kale, Vincent Kompany kooxdiisa Bayern guulay ku daafurtay kulan dhib badan, waxay aadeen VfL Wolfsburg. Qaybihii dambe ciyaarta kulankan 8 daqiiqo ka harsanna guusha waxaa siiyey Serge Gnabry. Bayern galabtan waa lagu adkeeyay kulankii ciyaareen what a match. Wolfsburg shar waaye, inkastoo FC Bayern Munchen gool dhalsheen, laga barbareeyay, hogaanka laga qabtay, gool kama kusoo laabteen. Ugu dambeyntii meel fiican oo Serge Gnabry kaga soo baxo waqti loo baahnaa ayuu kooxda Vincent Kompany guusha siiyey. Goolka Bayern ciyaarta ku daafurteen Jamal Musiala shabaqa gaarsiiyey, laakiin Mayer Croatianka laba gool shabaqooda gaarsiiyey. Kadib gool kama la imaadeen Bayern. Serge Gnabry ciyaarta shabaqa gaaray daqiiqadii 82aad, kubad uu caawinteeda lahay Harry Kane. Xitaa kulankan oo 30,000 oo taageeraal gudaha garoonka Volkswagen Arena soo galeen, ciwaanka waxaa qaatay, saaxiib Thomas Muller oo qaybta labadal kusoo galay. Sepp Maier oo ahaa taariikhda ciyaaryahanka ugu safashada badan kooxda Bayern ayuu dhaafay, 472 74 kulan uu ciyaaray. Record Bundesliga appearance uu sameeyey waa 474 kulan horyaalka ciyaaray. Thomas Muller recordkaad ayuu sameeyey. Dhinaca kalena waxaa lasoo qaadan karaa Serge Gnabry, waxaa le saaxiib waxaa u diiwaan gashan gool ayuu shabaqa gaarsiinaa markii saddexaad kulamada furitaanka horyaalka u ciyaara, weliba afar gool shabaqa gaarsiiyay saddexda season ugu dambeysa furitaanka horyaalka oo Bayern u ciyaara. Marka Bayern waxay Leverkusen idin kama harno, maadaama Leverkusen ay safar kaga soo badiyaan jimcadii kooxda Borussia Mönchengladbach 3-2. Bayern hadda away Wolfsburg ay 3-2 kaga badiyeen. Dortmund saa ka warqabna laba gool waxay kaga badiyeen Eintracht Frankfurt. RB Leipzig hal gool eber ku badiyeen. Afarta kooxood horyaalka ugu awooda badan kulli guulay gaareen. Markaan sheekooyinka ugu dambeeya transferki, waxyaabaha suuqa la hadalaya xoogaas ku tuuran, waxaa qaybka Scott McTominay ku soo jeeda kooxda Napoli. Manchester United Napoli waa heshiiyeen. United waxaa lagu wareejinaya lacag gaarayso 25 milyan lacagta poundka ama 30 milyan oo euro. McTominay asagana wuxuu aqbal dhankaas inuu aad Italian Serie A, 4 sano contract uu qalin ku duuga. Ciyaaryahankan waa 27 jir, kaasoo xilli ciyaareedka 32 kulan Manchester United u ciyaaray. Xagaagan wuxuu ku dhawaaday ku beeritaan kooxda Fulham oo dalab kasoo gudbisay 20 milyan oo pound, laakiin United waa iska diideen. Haddana Antonio Conte kooxdiisa ku biiraa, saaxiibayaal, waa kala baxnaa heshiiskan. McTominay bixitaankiisana waxaa isleeyahay waxay fududeynaya imaanshaha Manuel Ugarte on the way, wadada kusoo jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ka kooban ee transferka qaybka. Markii aan eegno, Chelsea Football Club ayaa filaysa inay qaataan Jadon Sancho maalmaha kooban ee suuqa ka harsan. United waxaa lagu wareejin doonaa Ben Chilwell. Chelsea waxay dabcan qaadanaysaa, Chelsea waxay qaadanaysaa Jadon Sancho, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Sanchona diyaar u yahay dhankaasi iyo dabcan inuu aado garoonka Stamford Bridge si uu dhanka weerarka Blues u kaba. Chelsea intay usoo waday ninkan Sancho waa ka maarantii, kuwa hadda idiin joogaan ayaa tiro badan, laakiin balaanka Chelsea lama geli kara gartooda, ninkan ay rabaan.
Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Vermeeren oo dabcan Belgiumka ee Atletico Madrid booska waay, hadda kooxda kubadda cagta RB Leipzig amaah lagu siinaa si ay kaga faa'iidaystaan. Marka Vermeeren wuxuu hore Club Brugge markuu joogo wacdaro dhigi jiray, laakiin tan iyo markuu soo biray Atletico ay ka jiifatay wiilkan, hadda Bundesliga Jarmalku aadaa si uu bandhigi soo ceshto. Dhinaca kale, ninkii Ivan Toney kulankii ugu dambeeyay xitaa kooxdiisa Brighton ee Liverpool wajaheenna ma uusan ku lug lahayn, ciyaaryahankan wuu ka maqnaa. Haddana waxaa leeyahay Sacuudi Pro League ayuu ku biiraa sida rasmiga la xaqiijinaya. Journalista caanka ee Ben Jacobs daabacaya, Al Ahli uu ku biiraa. Sidoo kale tani kooxda Brentford waxaa lagu wareejinaya lacag gaarayso 40 milyan oo pound sida lasoo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya arrimaha transferka qayb ka ah kooxda kubadda cagta West Ham United ay ku kalsoon inay qaadan karaan Tammy Abraham, kaasoo waxaa leeyahay saaxiib yaal ka tagaya kooxda Roma. Jimcada intuu suuqa xirman uu tegi doonaa. Kaliya mushaaraadka ciyaaryahankan uu rabo hadduu hoos u dhigo, West Ham United wuu imaan doonaa. Weliba macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui tiro badana ninkan wuxuu soo wado, haddana Abraham uu soo wada, wuu la hadlay ciyaaryahankan. Waxaa London dib ugu soo laaban doonaa xidigii hore ee kooxda Chelsea, wuu soo laabanaa sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ujeedaa nin lagu magacaabo Sayid Cabdilxamiid ee soo qaateen kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Heshiiskan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go." Waxay kusoo qaateen 2.5 milyan oo euro toosoo bixiyeen. Lacagta guud waxay noqon doontaa 3 milyan oo euro ay noqon doontaa. Xidigan garabka midigu ka ciyaaray Cabdixamiid, xulka Sacuudi Carabiya ka tirsan yahay. Roma imaanaa, tijaabo caafimaad u maraa. Cabdilxamiid bixitaankiisana waxay fududeynayaan le saaxiibayaal dabcan Joao Cancelo oo Al Hilal ku biiraa. Marka Cabdixamiid Al Hilal soo fasaxeen, Roma ku wareejiyeen, ayagana Joao Cancelo soo qaateen. Heshiisyadan waa kala baxnaa. Waa wararka ugu dambeeya oo aan soo qaadan karno. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Miretti, Genoa asigana ku biira saaxiibayaal. Juventus iskale. Ciyaaryahankan waa 21 jir Talyaani, qadka dhexe ka ciyaaro. Sida hadda la xaqiijiyay waa confirm. Genoa waxay ka qaateen kooxda kubadda cagta Juventus ay ka qaateen Miretti, amaah ayayna ku qaateen sida lasoo xaqiijinayo. Marka wararkaas ugu dambeeya arrimaha transferka aan soo qaadanayna. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.